Newsow tan maaha dee waa inaan garaaca ma hadal kalaa yaalba. Luuqan ka laabo, sekadan ka laabo, wadadan maro, alla waa fanaankii fankaa kuu baahnaa, maxaad horeba ugu soo geli weyda, kaalay sawirra nala.
Hagaag daawadayaal, waxaa iminka xarunta telefishinka Somnews nagu soo booqday abwaan Cabdiraxmaan Daacad oo isagu ah abwaan markaasi geeraar iyo weliba gabayaal fara badan tiriyey. Soo dhowe marka koobaad, abwaan.
Waar saaxib, waan dhoweeda, iminka fanaannimaan ku darsada. Midda kale, bahalkii fanka habaaba sidaa ii eryanaya iminka. Luuqan ka laabo, sekadan ka laabo, wadadan maro, alla waa fanaankii fankaa kuu baahnaa, maxaad horeba ugu soo geli weyda, kaalay sawirra nala.
Abwaan, sidee uu fanku ku erinaya? Fankii ma bini aadan buu noqday?
Dee eeg, ilaa bahalku biniaadankan unbuu ku dhex nool iyo keli noolo maahee, dadkiibaa kaalay sawirra nala gal. Iminka dalka gudihiisa iyo dabadiisa telefoonkaygu waa biis 24-ka saacadood, arooskaa ka hees caynkan. Iminka waxaaba doonayaa sawirkayga inaan lacag ka dhigo, sababtoo haddee mashquulkii baa igu batay. Maantana waxaan sidaa hees kala kacsan, heesuuskuma jiraana, waa heestii hee, ma maqasheen Qalbi Nuuriya?
Ee Suldaan qaadi jiray?
Haa.
Oo markaa maad bedeshay iyadii laxankeygiiba, abwaan?
Maya, anigu waxba ma bedelo. Anigu niyow dadka ha isu kaaya dhufano, ninka afka ha isu kaaya gelin, laakiin laxankaan ka ammaanaysta. Insha Allah markaan arkana waxaan ku odhan doonaa ama laxankaa waan kuu soo celinayaa ama markaan waxlaba waan u celin dee. Markaa waa heestii Qalbi Nuuriye laxankeedii, taydana waxaa la yidhaahdaa Bustaa'iga Dhufta. Markaa heestaydu waxay odhanaysaa, heestan dee kolley in laga helaya anigu waan iska garanaya, waxay odhanaysaa alla inaadeer talo ma iska
Ma inoo qaad, abwaano, balina maqasho annaga iyo daawadayaashaba.
Anaaba laxa jecla iga haysatana. Waxay odhanaysaa: qalbi buufiyay, basal naaxdayey, baahi igu dilay, bogos igu nabay, burweynila dhacay, bustahaygiyey, bustahaygiyey, borashii qasaay buri igu tufay, borashii qasaay buri igu tufay, bigaysigu habaay, bota igu dilay, baangiya abley. Yaa maxay leedahay? Waar heestii baabay igu adkaatee. Waxay ahayd heestu haa: qalbi buufiyay, basal naaxdayey, baahi igu dilay, bogos igu nabay, burweynila dhacay, bustahaygiyey, bustahaygiyey. Waa dee dhaxantaa laga wadaa, bustaa waa lagama maarmay. Haa, borashii qasaay buri igu tufay, bigaysigu habaay, boota igu dilay, baangiya abley, basha iga tusaay, baasliintaydiyey. Bahashu dhaxamahay dee, ma garanaysaa iyada lafteedu. Baasliintaydiyey, buuqigu dilay, boogta iga damqay, basbaasigu shubay, baastiya hadhuudh, baastiya hadhuudh, aan biisa wadan boga ii gashay, bajiyay dhibay, bajiyay dhibay. Waar heesta dee intaasaan kusoo koobaya.
Waa hagaag abwaan. Abwaan, maxaa kugu kalifay ayaa lays odhani karayaa inaad markaasi heesaadaad bedeshid adigoo heesa odhan kara?
Waaryaa inaadeer, dee af Soomaaliga horta sagaal buu ahaa, sagaalkii toddoba dadkii hore adeegsaday, laba ma hadheen, mid cay buu noqday, midna wax qalqalooca iyo waxaan toostoosaynoo ayuu noqday.
Markaad heesaha noocan oo kale, abwaan, bedeshid, maxaad kala kulantayada bulshada?
Soo dhoweyn, mahadcelin, hambal iyo tahniye. Waariyo ninku mii waalay? Iminka waxaaba laga yaabaa in shahaadooyin iyo wax lay guddoonsiiyo xaflada laga qabto.
Intii aad sheegtay inaad fanka kusoo biirtay Intii aad sheegtay inaad fanka kusoo biirtay, abwaan, saameyn noociyay kugu yeelatay adigiyo markaa bulshadaba?
Waaryaa dee heestiinayn baa ii hadhayna. Saamaynta Ilaahay baa yaab ku keenay. Horta heestii baa inaga hadhaan xasuusta, intii inaadan ugu muhiimsanayd baa ii hadhay heesta sowdeela. Nin wax jecel baan oo iminka telefoon iyo waxbaa igu soo dhacayo, hawl kalaan waday.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa abwaan Cabdiraxmaan Daacad oo xarunta telefishinka Somnews nagu soo booqday. Aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudo, Subayrow saa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika, internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.